Sicirka shidaalka lagu gado ayaa kor u kacay maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera, kadib markii ay qiimaha kor u qaadeen kambaniyada waaweyn ee fadhigoodu yahay magaalada Berbera. Qaar ka mida dadka tagsiilayaasha ee magaalada Berbera uu saamiyey qiimaha kordhay ee biica shidaalka ayaa ku eedeeyey shirkadaha shidaalka soo dejiya inay ka faa'iidaysanayaan colaadaha Bariga Dhexe ka aloosan, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay ka hortagto arrintan.
Waxaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil ee ku shaqaysataa tagaasida, baabuurta yaraa tagaasida la idhaaho. Saaka shidaalka waa la qaaligareeyey. Maado allaala maado loo qaaligareeyiyo hawl allaala hawl loo qaaligaran karaana ma jirto. Maanta Berbere waxay ku jirtaa wakhtigii ugu haamaha badnayd, ugu kaydka badnayd. Shidaal ku filan dalka wuu yaallaa, baahi looma qabo. Bariga Dhexe dagaalka ka socdana weli saameyntiisa iyo side effectigiisu inama soo gaadhin, laakiin ganacsadayaashu kolba xaaladaha ay ayagu doonayaan inay dadka danyartaa ee ay ganacsadayaasha u yihiin, ee ayagu wax ku yihiin, ayaga wax ka dhigay, inay cagta hoostiisa mariyaan, ay la eegtaan xilliyada xaaladuhu adag yihiin. Ha timaado duruufta ay maanta ka sheekeynayaan shidaalka u qaaligaranaya, laakiin maanta shidaalkii haamaha ku jiray ee aan u baahnayn in aan shidaal loo qaaligareeyo oo halkaa maraya, in maanta Berbere oo xeeba xagaa ku jirta, xaaladeeda la ogyahay, leedla-aanteeda la ogyahay, duruufaheeda kale la ogyahay, in shidaalka samada lagu mariyaa xaq uma lihin, waanaan ka cabanna. Xukuumadda Somaliland iyo isbeddelkii aanu doorannay waxaanu ka doonaynaa kana codsanaynaa sida hawlihii hore ee uu jiraa, sida hawlihii hore quruxda badnaaba loo hagaajiyey, in gobolka Saaxil ballanqaadyadiisii ay ka mid tahay in leydhka dib loogu noqdo iyo in shiidaalka iyo gaasiska lagu isticmaalo kala duwan in hoos loo eego. Taana madaxweynaha ka rajeynina. Ganacsadayaashana waxaan leeyahay, war annaga wax nagu tihiin, annaga shidaalka gadana, annaga dhallinyaradii dalka, gaadiidkana shidaalka ku qaaligaranaysa, weli duruuftiisii muu gaadhina, ka daaya oo u tuwa. Kaalmahan waa kamariyada waaweyn nimanka isaga wuxuu gelaya, waa kamariyada waaweyn sida wuxuu nimanka u gelaya. WhatsApp bay ku wada jiraan group. Hal habeen baa gebigeedaba waddanka fala loo cunaya oo la isku qaadanayo, $1 lagu daro iyo $2 lagu daro, waxii la isla qaato raggaas isla qaataan.
Halkan maanta waxaa la soo istaajiyey ambaanu cambaaraynaynaa. Waxaan horta waxaanu ka midnahay tagaasida magaalada Berbera ka shaqaysatay, ka xamaalataa. Waxaa maanta halkaana soo istaajiyey, iminka tagsigayga meel buu iska yaallaa. Waxaa halkaana soo istaajiyey shalayo maanta shidaalkaa kacay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa kambaniyada waaweyn ee haamaha shidaalka inay dee shidaalkan kacay, shidaalkii horoo yaallaa in lacagtii la qaaligareeyo, kii horoo yaallaa oo aan mid dambe iman inay lacagtii qaaligareeyaan. Ayaan dee doonaa inay dowladduna hoos noo eegto, magaraysa. Waxaanay ku maraateynayaan kambaniyada waaweyni dagaal baa caalamkii ka dhacay, bariga ka kacay. Annaga dagaalka wax naga galay ma jirto. Kowre annagu tagaa sidaasaan ku xamaalna. Iminka tagsigayga xaafaddu iska yaallaa, magaraysa. Shidaalkii way qaaligareeyeen. Dee dadkan waxaan leenahay kambaniyada waaweyn dadka shacabka ee dulman ha ka qabtaan. Madaxweynahana waxaan leenahay naga soo gaadh oo naga qabo dadkan waaweyn.
Geesta kale, mid ka mida mulkiilayaasha kaalmaha yaryar ee shidaalka ee Berbere oo aan wax ka weydiinay qiimaha ku kacay sicirka shidaalka ayaa ka warbixiyey qiimaha ku kordhay iyo cidda ka dambaysa, waxaanu ka dhawaajiyey xadgudubyo waaweyn oo kaalmaha danyartaa ku hayaan shirkadaha waaweyni.
Anigoo ah Mustafa Maxamuud Maxamuud, waan ku salaamayaa weriye Mahad iyo ilaacaddaada Codka Bariga Africa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa haddaad nagu soo booqday goobtay shaqadaanu ka wadnay, meheradii adoo nagu soo booqday. Markaan kaaga warbixiyo colaadahan ka bilaabmay Bariga Dhexe, baqdin baa jirta, ma jiro dee shidaalla imika caalamka la xidhay ma jiraan, laakiin durbo lagu kacay annaga 3 casho imika mitala foosto naafta $6 baa kacay. Batroolka isaga imika waaba cidhiidhi, shirkadaha qaar noo yimid yidhahdena waa xidhan yahayba, meelo yar baa wax laga sii qaadqaadanayaa. Marka durbo innaga isagoo nama soo gaarinba ayuu durboba saameyn nagu yeeshay. Marka dee dhulkan laga hadlayo laleeyahay shidaalkii dagaalku waa soconayaa, laakiin waxa weli caalamka dee saameyn uu yeeshay namay soo gaadhin oo marinadii dee muhiimadada ahaa sida markaa Iran laleeyahay waa xidhaysaa oo laga baqayo oo dee Yurub kaasina qabtaa ka sukee Baabalmadabkeenii ma xidhmin weli, meel xidhantaba imika dee bandow ka dhacday ma jirto. Haddana durbo weyna saameeyey, korkac baa durbo yimi iyo hakinba shidaalkii aanad la hakiyeyba.
Markaa Berbere ma waxaad leedahay saameyn buu ku yeeshay korkaca shidaalka?
Saameyn buu ku yeeshay, ha, saameyn buu ku yeeshay. Wana kula calaa foosto $6 buu kor loo dalacay halkuu marka hore marayey. Jimcihii oo kale, khamiistii oo kale halkuu ahaa Sabtidii, Axadiiba iyo Isniinta maanta ay joogno $6 baa ku kacay batroolkiina, isaga waaba cidhiidhi. Marka horeba annaga haddaan nahay ganacsatada, markaan warbixin yar ku siiyo kaalmaleyda shidaalka dabaqada hoose ah, marka horeba dagaal ka xun kaa ka socda bariga dhexaa nagu socday oo sababtay ganacsatadii waaweyneed aanu ka qaadanaynay shidaalka jumladlaha oo isu bedelay jumladii iyo markabkii iyo haamihii kaydka iyo tafaariiqdiiba. Marka arrinkaasi saameyn weyn buu nagu yeeshay. Iyagoo keenay jumladii oo kaalmina samaystay ayaa haddana waxay sameynayaan macmiishii aanu ka iibinaynay shidaalka inay yidhaahdaan waxaanu ka siinaa qiimo jaban. Matalan foostadu hadday 145 tahay, iyagoo naga soo siiyey jumladii, gaarigana wuxuu koranaya 145 baa halkan lagaga siinaya, kaalin hebel laga siinaysa. Marka halkaa caqabad weyn baa nagaga timi, iyagoo urursaday dadka intii labeen tahayd ee biilashii wax bixinaysa ee hantilayaasha ahaa. Iminka dhow waxaan isku soo hadhnay muddo dhowr sanadooda gawaadhidii maqadaama dhirgaanka ahaa ee bareefadka gaarka loo lahaa, gaarigaariga qofka shakhsiyanka lahaa, taasoo isaga qudhiisa ay u dheer tahay in ganacsatadii waaweyn iyaduna wax keeni jirtay, gaarigiina leedahay, raashinkiina leedahay, alaabtiina leedahay. Dowladda waxay u dhaqan lahayn inay dadka ganacsiga ah ee dowladdu waxay la xakamay, dowladdu ganacsiga hadday eegto.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.